Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran ama Soomaali Maxamed inta igu xiran iyo inta igu soo xirmi doontaba, dhammaantiin kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub, insha Allah bilkariim. Muuqaalka waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa saddex dhul oo mid walba goonidiisa uu jaanis u yahay, ama saddex boos oo kala gooni gooni ah, hal xaafadna ku yaala, qiimo ahaanna kala duwan, qof walba midka tabartiisa uu noqon karana qaadan karo. Xaafadan hadda aan joogo oo aan rabo inaan muuqaalka idinkaga diyaariyo, dhulalka iibkaana aan idinkaga sharaxo ama warbixintooda aan idin siiyo, waa xaafad cusub. Macnaha deegaan ahaan hadda way cusub tahay, balse dukumiinti ahaan waa dowladii dhexe, dukumiintigooda waa Siyaad Barre. Haddii la yirahdo deegaanna, deegaan ahaan way cusub tahay. Caradan waa ka dareemi kartaan, bii-adana iskuma eko. Dhulku markuu dhul cusub oo hadda deegaan ahaan soo tarmaayo uu yahay ama kobcaya, waxaa lagu yaqaanaa geedyahuudkaasaa ka baxaya, waa bannaan yahay intiisa badan. Waa marka dhul deegaan ahaan cusub, balse dukumentigiisu uu asal hore yahay. Intaanan u gudagelinin sharaxaadda dhulalka aan sharxayo, waxaan ka codsanayaa qof walba muuqaalkan furo si lilaahi ah ama Ilaahay dartiis ah inuu follow noo dhaho hadduu dhanka pageka naga daawanayo, hadduu dhanka YouTube-ka naga daawanayo inuu subscribe noo saaro. Waxba idinkama dhibayso, waa wax yaroo gacmihiina aa ku sameynaysaan, annagana horsocod iyo horumar noo ah. Waa ku mahadsantiin, waan idinka rajeynaa insha Allah bilkariim. Waafajintana Ilaah baa iskale, Allah idin waafajiyo. Halkan waxaa ku jira hal boos. Booskan cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15, waa haljidle. Xaafadan aan joogno oo booskan uu ku yaalana waxaa la yidhaahdaa Dabaq Madoobe. Waa degmada Yaaqshiid degmo ahaan, area ahaan Mahad Alle eriyadeeda weeyaan, oo hadda Dabaq Madoobe iyo Mahad Alle wax saas iskuma jiraan, eriyada Mahad Alle weeyaan. Laakiin Dabaq Madoobe xaafadan hadda aan joogno magaceeda aa loo yaqaanaa Dabaq Madoobaa la dhahaa. Waa dhul caradiisa iyo bii-adiisuba ay aada u qurxoon tahay, cusubna. Weliba waxaa laga dhisay masaajid weyn oo dabaqiina, oo masaajidka hadda idiin muuqda anteenooyinkiisa ay yihiin, oo aan asagana tegi doono aad arki doontaan. Dabaq Madoobena dabaqaas jajabanaa loo yaqaana, asaga xaafadda caan ka noqday, magaciyaana loo bixiyay. Booskan hadda aan kortaagannahay waa haljidle, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, sharcigiisu waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Xaafadda uu ku yaalo xaafadda Dabaq Madoobaa la dhahaa, area Mahad Alle ku taalaa, waana degmada Yaaqshiid. Qiimaha booskan lagu rabo waa $20,000 oo israaca. Macnaha booskan hadda aan kortaaganaha 20,000 aa lagu rabaa. Waa soo dhaqaaqnay, waan soconaynaa, waxaan tegi doonaa boos kaleeto oo isla xaafadda ku yaala, kana qiimo duwan midkan hadda aan soo aragnay. Waxaan ugu talagalay dadku isku duruufo maaha, isku baahiyaadna maaha, qofba waxbuu awoodaa, qof kasta wixii uu awoodo inaan wax ka siiyo. Hadda wadadan aan ku soconno oo masaajidka dabaqiinka ah had hormari doonta, booska aan kasoo tagno wuxuu ka xigay markaan dhanka ka imaano laamiga, wuxuu ka xigay midig. Haddana waxaan imaanay gediga bidix. Booskan oo hadda aan kor taagana isaguna waa haljidle, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah, waana xaafad dhexdeed. Dhulkan dhan waa deegaan, waa dhulaa maanta hore ka dhisan karto. Gurigaanuu kasoo horjeedaa bacweynaha ah booska hadda idin tilmaamayo. Qiimaha asagana lagu rabo waa $21,000. Kii hore wuxuu ahaa 20,000, kanna gurigaanuu kasoo horjeedaa dhisan waa 20 15, sharcigiisu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, isla xaafadii Dabaq Madoobuu ku yaalaa, waxaana lagu rabaa $21,000. Waa dhaqaaqeynaa, waxaan aadi doonaa kadiga ama masaajidka boos darisla ah oo laba jidla ah, asagana aan idinkaga faaloon doono qiimihiisa iyo warbixintiisa. Boosaskan laamiga waxay u jiraan 1 kilomitir iyo bar. Macnaha waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu la fogaado dhulka markay arkaan inuu goofo yahay amaba geedyahuudka ugu badan yahay, dhul fog ay u maleeyaan. Ma fogo, dhulkan aada u dhow yahay. Laamiga Ex Control amaba laamiga Soos, iskooska Soos, dhulkan wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo bar. 1 kilomitir iyo barna waxba maha. Booska kale waa dhulkan hadda geedyahuudka ka baxayo, waa laba jidle, jidkaana wuu haystaa, jidka masaajidka soo hormarana wuu haystaa, wadada masaajidka soo hormareysana Wuu haystaahoo birimuu ka yahay, jidkan kalena birimuu ka yahay. Waa laba jidle, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Kan laba jidlaha ahna qiimaha lagu rabo waa $25,000. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Booska aan kusoo bilownay oo masjidka yaraa dariska la ahaa wuxuu ahaa 20,000, wuxuuna ahaa hal jidle, cabirkiisu wuxuu ahaa 20 lagu dhufto 15. Waa kasoo tagnay, waxaa dhimaanay wadadan hadda aan ku soconno kadiga bidix. Awal kadiga midigaan joognay, bidixaan dhimaanay. Asagana boos guri dhisan kasoo horjeeda, cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, sharcigiisu yaa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ahaan soo marnay, qiimihiisuna uu ahaa $21,000. Kan hadda aan kasoo dhaqaaqnay waa laba jidle, wadadan masaajidkan weyn oo cusub hadda laga dhisay oo birimo ka yahay, wadada kalena birimo ka yahay, laba jiduu leeyahay, waa 20 lagu dhufto 15. Labada qof oo xitaa nus iyo nus u kala qaadanaysa hal mar haddii laisku qaadanayo waa laga iibin karaa, leanna waa boos laba jidla ah. Wuxuu u noqonayaa 15 10 iyo 15 10, macnaha si fiicana loo qeybin karaa. Asagana booskan qiimaha lagu rabo wuxuu ahaa $25,000. Waxaa idiin sheegay dhulkan laamiga inuusan ka fogeyn laamiga Ex Control amaba dheh Soos. Anaga hadda laamiga Soosa uga dhici doonaa, waadna arki doontaan. Waatan wuxuu u jiraa laamigan 1 kilomitir iyo bar uu Soos u jiraa, kadiga Yaaqshiiduna ka jiraa. Magaaladu way hormartay, dhulku wuu dhismay, wuuna sii socdaa. Dhulkan maanta qiimahan lagu oranayo, yowm min al ayaam marka xaafadda wada dhisanto guryo laga wada taago, 40,000, 50,000 aa ku tegi doontaa, leanna dhul asaga ka xageeyo aa la gadaa qiimaha. Sababtuna waxa waaye keliya xaafadaa shidan, waa dhismihiyaa gaaray, waa la wada dhistay, guryo qurux badanaa laga taagtay, caladuul dhulkana waa qaaliyo. Marka dhulkan waxaa ugu talagalay hadda masjidkan cusub oo weyn oo dabaqiinka ah meeshaan laga dhisay, waa qasab deegaankeedu maalinba maalinta ka dambeyso wuu soo baxaya oo macnaha wuu sii badanayaa. Inaad ka faa-iideysataan intuu hadda qabashada leeyahay si aan loo gaarinin waqti micnaha limitka ugu badnaa uu gaaray. Suuqa xoolaha ama Ex Control Balcad waxaa laga sameeyey aargo aada u qurux badan oo ah midaan hadda adinka aada arkaysaan. Keliya waxaa ka dhiman geedihii. Geedaha hadii lagu wada beero, meeshaan lagu dhadhajiyo sawiradii iyo waxyaabihii kaleeto oo leerarka ahaa, taalada dhexda ku taalo, eriyadan kaleoo dhanna dhir aada u qurux badan lagu beero oo gaagaaban, aargada la eg, indhaha bini aadankana soo jiidanayso, kal iyo laab waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku faraxsanahay tilaab walbo ama dhaqdhaqaaq walbo oo la qaado. Dadka qaar waxay ku oranayaan waxaan horumar miya? Haa nacam, waqti waxaan soo marnay laamigan uu godad ahaa, uu jajabnaa, meel laga maro uusan lahayn, baabuurtu ay ku rafaadi jireen. Waan kasoo gudubnay, laamiyaa saarnay, maantay aargaa la saaray. Birig dambana waxaad arki doontaa biidni Illaahi alkariim ayadoo sidaan si ka duwan usii horumarsan ama ka badan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, waan idinkaga mahad celinayaa, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.